Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa suuqii kala iibsi iyo dhammaan in aan dulmar ayaan rabaa. Asxaabteeda qaaliga, haddaad nala joogtay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Noo share garay, asxaabtaada u share garay. Haddaad naga maqan tahan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, channelku waa channelkaada. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa ninkii oo adiga ahaay Chiesa ayaa waxaa laleeyahay AC Milan ayaa lala xiriiraya. Ninka waxaa laleeyahay Liverpool inuu ka bixi doono malay, maadaama sanadkii hore hataa daqiiqado in ku filan aan la siinin oo adiga laga durbiday, player kale laga durbiday. Waxaa laleeyahay ninkan inuu Italia u laabo doono ayaa loo malaya. Ninkan 27 jirka waxaa la leeyahay maadaama Liverpool heshiis 4 sano uu kula jiro adiga, in Liverpool ay iibiso, AC Milan uu aadi doono iyo in loan uu ku bixi doono, labada midkood ay noqon doonta, laakiin inuu ka baxa ayuu doonaya laleeyahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa adiga oo u dhashtay Jarmalka u dhashtay, saan wada ognahay, asigana waxaa la leeyahay Liverpool saacadaha soo socda la leeyahay, maantadii isa dhameyn, beri way dhameeyaan la leeyahay. Dealka waa dhan ugu yaraan adiga 130 milyan iyo adiga lagu dari jafjaf, adiga 140 milyan ayuu ku fadhiisaa ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Sesko waxaa la leeyahay, ninkii Sesko ahayn waxaa la leeyahay Arsenal qarka ayay u saarantaha saacadaha soo socda. Haddaad maqasho "Sesko go", haddaad maqasho, waa player Arsenaleysa. Waxaad ogaataa, taas aan ka tagno, waxaad ogaataa ninkii ahaa Enzo Fernandez waxaa laleeyahay Madrid ayaa gadgaadaysaa laleeyahay. Enzo Fernandez ayay rabtaa Madrid inay luuq u gasho ay qaadato kole heer Chelsea dhiibi waayaan. Okay, waxaad ogaataa ninkii Donnarumma ahayn waxaa la leeyahay Man City ayaa idmi u dhadhakan, idin waxay rabtaa inay safkeeda ay ka madisto Man City, ninkaas ay soo qaadato ayay rabtaa laleeyahay. Waxa aan ku sheegoy dhan wax saxa oo micnaha oo ilaa waa la qaato ma micnaha waxyaalaha xanta laisku xamahayo waay. Donnarumma waxaa laleeyahay in uu bixi doono, City aadi doono ayaa loo maleeyahay laleeyahay. Taas aan ka tagno. Ninkii ahaa Gyökeres maa la dhahayn, waxaa laleeyahay Arsenal iyo Manchester United isku haystaan, laakiin United ayaa aad iyo aad ugu dhow ayaa laleeyahay. United aa u dhow, laakiin Arsenal kama marnaa lu leeyahay. Taas waa aan ka tagno. Waxaad u laabo doonaa laleeyahay maadaama boos joogto uu ka waayay, maadaama boos joogto. Waxaa la leeyahay ninkii Brahim Diaz ahayn waxaa la leeyahay inuu laabo doono AC Milan ayaa loo malay doonaa. Waxaad malaysaa AC Milan inay isdiyaarihayso adiga oo ay rabto dagaal culus in ay gasha ayay rabtaa. Waxaad ogaataa ninkii Thuram ahayn waxaa la leeyahay Liverpool no, maadaama nine ay raadinayso, waxaa la leeyahay ninkan Liverpool xaggeed inuu mari doono ayaa loo maleeyaa la leeyahay. Okaybo, waxaad ogaataa ninkii ahaa aan ku sheekiyeysa adiga hataa way ay rabtaa luu leeyahay kooxdii AC maadaama AC Milan, maadaama ay rabtay haddana Inter Milan waxaa laleeyahay dadka wadahadalada la sameehay ayay kamid tahay, idna way ay rabtaa laleeyahay Inter Milan. Labada Milan ayaa isku haystaa ninkan Chiesa ahay. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Pulisic waxaa la leeyahay asigana waxaa la leeyahay Liverpoolna way rabtaa laleeyahay, Manchester United way rabtaa. Ninkan AC Milan inuu ku baxo ayuu doonayaa asagana. Taas waaye. Adi waxaad ogaataa ninkii ahay Arda Gülerna waxaa la leeyahay in oo maadaama Madrid oo boos joogta ka waayo, waxaa la leeyahay inuu aadi doonaa Arsenal ayaa loo maleeyahay. Asina Arsenal ayaa aad iyo aad u gadgaadaysa ayaa laleeyahay. Ninkan inuu ka bixi doono ayaa loo maleeyahay maadaama ninkan boos joogta u sahayn. Waxaad ogaataa Arsenal adiga waxaad umalaysaa Arsenal cusba ay noqotay, meel walba Arsenal aa ku jirto. Waxaa umalaysaa ninkii Alexander Isak waxaa luu leeyahay Arsenal 25 jirkan oo u dhashay dalka Sweden ayaa waxaa la leeyahay Arsenal, Liverpool iyo baleeyo kooxo badan ayaa isku dagaalay. Ninkan waa la rabaa, laakiin maadaama kooxdiisa Champions League ay soo baxday, ninkan lacagta lagu xirnay ay tahay 150 milyan, koox dhiibaysa male. Laakiin wadahadaleyn micnaa suuqa waxaa ku jirto in ninkan uu aadi doono oo adiga oo joogi doono kooxdiisa ayaa la leeyahay, laakiin 150 milyan koox bixiyaysa male. Waxaad ogaataa Son Heung-min usan waxaa la leeyahay inuu bixi doono oo adiga Turkiga uu ka dhici doono ayaa loo maleeyahay le. 32 jirkan waxaa la leeyahay in uu bixi doono ayaa loo maleeyahaa. Taas waay horaan kugu sheegay, qorisna waa kuu sheegay adiga in uu kasoo tegi doono ayuu rabaa kooxdiisa uu yimaado doono. United iyo Arsenal way isku haystaan. Ninkan meeshuu aadi doono waan arki doonaa. Waxaad u malaysaa ninkan wiilkan waxaa laleeyahay Inter Milan ayuu soo socdaa, 32 jir waay, asigana inuu u imaado ayuu rabaa Madrid. Adiga 19 jiraday aruursay. Madrid sanadkan waybay kacsan tahay, Madrid sanadkan way kacsan tahay. Waxaa lu leeyahay wiilkan Brazilianka ah u dheelo Newcastle ayaa waxaa laleeyahay Man City ayaa isgagaad ku haysa. Man City qad dhac waaba soo aruursatee, intee wadaa waay, waa yaabnay. Waxaad ogaataa Saalaxn waxaa laleeyahay Barcelona ayaa gaadgaadaysa. Waxaan dhan micna xan leh waaye, wax jir maaha. Heshiis inuu 2 sano kula jiro Liverpool waa wada ognahay. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Juve ayuu kasoo tagaa leeyahay, United ayuu imaan doonaa ninkan.
Waa nin inabaan caadi ahayn aluu leeyahay. Okay ba aan ka tagno. Waxaad ogaataa Vinicius Junior, 24 jirka Brazilianka, waxaa laleeyahay asini in uu aadi doono Sacuudi Carabiya ayaa loo malay doonaa laleeyahay, maadaama lacag badan oo ku xiran yahay Real Madrid heshiis inay ka saxiixda ay rabto. Waxaad ogaataa Manchester ninkii ahaay oday Zirkzee adna waxaa laleeyahay oo soo 24 jirkan u dhashtay dalka Holland u dhashtay, waxaa laleeyahay waxaa rabtaa laleeyahay Juve ayaa rabto in ninkan Itaaliya dib ugu laabtay ayaa laabaa Manchester, maadaama ninkan adiga oo kulmo badan oo sancayaan. Waxaa laleeyahay adiga 20 jir waay, Inter Milan ayaa rabta. Inter Milan waayeeladu may haquusa aan waayahay. Waxaad ogaataa Dalot waxaa laleeyahay Madrid ayaa isgaagaad ku hayso. Dalot waxaa laga yaabaa Madrid in ay qaadato ayaa laga yaabaa laleeyahay. Waxaa ogaataa Dalot duwi Italiya bay qaadatay, intee u wadaa Madrid? Okay, taas aan kasii socon. Waxaad ogaataa ninkii ahay Gravenberch waxaa laleeyahay Madrid ee gada 23 jirkan u dhashay dalka Holland. Micnaha waxa waaye xamaha waxyaalaha lisku oo suuqa xanta ku jirto waay. Okay ba aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii ahaay William walaalkiisa adiga, waxaad ogaataa 22 jirkan waxaa laleeyahay in waxaa gaadgaadis kooxdii Man City ahayd ayaa isgaagaad ku haysaa laleeyahay. Ninkan inuu Man City aadi doon ayaa loo maleeyahay ayaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Cole Palmer waxaa laleeyahay maadaama daraad Chelsea ay siisay nambarka 10aad la siiyey, hadda waxaaba laleeyahay ninkan inuu aadi doono Madrid ama 23 jirkan England u dhashtay inuu aadi doono ayaa loo maleeyahay laleeyahay kooxdii waxaa. Okay ba aan ka tagno. Waxaad ogaataa James Rodriguez waxaa luu leeyahay isna Miami inuu aadi doono, Messi in uu lamidi doono ayaa loo maleeyahay laleeyahay. Okay ba waxaad ogaataa wiilkan Braziliankaasina waxaa laleeyahay wuxuu kusoo tegi doonaa kooxdii aan wada ogeyn adiga Fulham ayuu ka tegi doonaa, Fulham aan cafon, Granada ayuu ka tagaa laleeyahay. Madrid inuu ku biiri doono ayaa loo maleeyahay laleeyahay. Wiilkan isna meesha ayuu u socdaa. Okay ba Manchester United wiil Lille u dhashtay oo Lille u dheela, cafon, Faransiiska wiilka cayaar ayay rabtaa laleeyahay. Manchester safkeed inay kusoo darta ayay rabtaa. Waxaad ogaataa labadii wiilkii Faransiiska ah inuu AC Milan inuu ku tago Madrid oo aadi doon ayaa loo maleeyaa. Waxaan oo dhan waa xan, macnaa wax jira oo saxan oo rasmi ah male. Ninkii difaaca ahaa qalqalaaya heer Argentina waxaa laleeyahay 27 jirka Manchester inuu ka tago oo aad ayaa loo maleeyaa laleeyahay Madrid. Kooxaha dhan Madrid le waxaa laleeyahay difaacii u dhashay dalka Argentina oo u dhelay Tottenham wuxuu aad ayaa loo maleeyaa le Madrid. Madrid intay u socotaa. Okay, Paul Pogba oo adiga shaqa la-aan ay haysan waxaa laleeyahay inuu Faransiiska sanad dambe uu ka ciyaari doono kooxdii Nice maa la dhahay inuu dheeli doono umalay. Wiilkan waxaa laleeyahay oo Tottenham u dheelasan waxaa laleeyahay inuu aadi doono wadankiisa koox ka dhisan inuu aadi doono ayaa loo malay doonaa. Ninkii ahaa saa wada ognahay Sanin waxaa laleeyahay inuu 29 jirkan Liverpool inuu aadi doono ayaa loo maleeyahay laleeyahay. Okay, waxaan aadi doonaa Martins maa lahay Paris inuu ku tagi doono Sacuudi Carabi oo aadi doono 31 jirkan Brazilianka ayaa laleeyahay. Darwin Núñez waxaa laleeyahay ninkan 25 jirkan Al Hilaal inuu qabo doon ayaa loo maleeyaa laleeyahay. Waa gartay. Rashford waxaa laleeyahay Barcelona inuu u aado ayaa loo malay doonaa. Waxaad ogaataa Newcastle 18 jir ayay soo qaadatay. West Ham waxaa laleeyahay Nice ayay waxay kasoo qaadatay wiilkan 25 jir waay. Waxaad ogaataa Liverpoolna bortieri da'yar ayay adiga oo academy ahay ayay lasoo wadeegaysaa, 20 jir waay, bortieri saddexaad ayuu naqaa laleeyahay. Okay, adiga ninkii ahaa saa wada ognahay wuxuu kusoo tagaa Real Betis ayuu kusoo tagaa loo leeyahay, Atlético Madrid ayuu imaan doonaa. Okay, ninkii ahaa u sameyn wuxuu tegi doonaa laleeyahay Alhilaal inuu aadi doono ayaa loo malaya. Alhilaal Núñez iyo ninkan haddii isku gees waa waaliye. Okay, Bayern waxaa laleeyahay ninka wiilkan Siminow dhel inay qaadatay ay rabtaa safkeeda ay geyso. Okay ba sameynta baa lahay waxaa Wolves inuu ku tegi doono oo adiga uu aadi doono dhalka Faransiiska inuu ku dhici doono ayaa loo maleeha. Waxaad ogaataa wiilkii oo noobihii Juventusna waxaa laleeyahay AC Milan inuu aadi doono ayaa loo maleeyahay. Okay, Leroy Sané waxaa laleeyahay inuu aadi doono Turkey u badi suuqa hadee dheel. Waxaa laleeyahay ninkii u dheelahay Nottingham Forest Chelsea inuu aadi doono male 25 jirkaan. Okay, waxaad ogaataa waxaa waa waali cad suuq ilman Kepa waxaa la leeyahay Chelsea ayuu ka tagaa. Ninka wuxuu ahay ninka ugu qaalisan goalkeeperada oo kamid ah. Maantana waxaa la leeyahay 10 milyan ayaa oo ayaa micnaha ninkan lagu qaadan karaa.
Waxaana qaada aaran rabtaa laleeyahay Arsenal. Arsenal Chelsea waxay nacdo kelile ma daba taaganta. Chelsea waxay nacdo bis ma taagantaa. Roberto Firmino waxaa la leeyahay in ay aadi doon u badiyaa luu leeyahay. Madrid ayaa waxaa la leeyahay wadahadal la sameysta ayaa la sameeyaysa ayaa la leeyahay wararka xanta. Saa wada ognaa wiilkii oo u dhiilay adiga Bournemouth, aan dhehe Bournemouth, wiilkii uu rabi waxaa la leeyahay Chelsea inuu aadi doono asina loo malay doonaa. Ninkii ahaa Antonio waxaa la leeyahay Barcelona ayaa rabtaa laleeyahay 50 milyan ku rabto. Wiilkan waa ogaataa, waxaa ninkii Eriksen ahayn wuxuu leeyahay Manchester United inuu ka tag ayaa loo badaya. Ninkan waa 33 jir, ninkan wuu bixi rabaa leeyahay. Boorteerigii AC Milan waxaa laleeyahay waxaa isgaagaad ku hayso saacadaha soo socdan ku dhawaaq rabto oo aa dhehe ku dhawaaqda ay rabto oo wadato koobka kooxaha adduunka. Waxaa laleeyahay 15 milyan lacag ee gudbisi weyne horumarahe. Waxaa laleeyahay ninkan inay qaadatay rabtaa. Ninkii Alisson ahayn waxaa laleeyahay in uu aadi doono Turkiya ayaa loo maleeyahay. 25 milyan Liverpool inay gada doonto ayaa loo maleeyahay laleeyahay. Ninkii Sancho ahayn waxaa laleeyahay kooxdii Aston Villa ah in uu aadi ayuu dhawadahay. Son Hin horan u sheegnay. Waxaad ogaataa Arsenal labada walaale hal meel wada keeni rabtaa. Rogers aan dhahaa, Rogers ayay soo wada rabtaa laleeyahay. Rogers intii dhiilsii rabtaa an waaba yaabay. Waxaad ogaataa Borteri Ramsdale koox walba oo aado adiga Serie B u geeya. Hadda West Ham uu sanadka xiga gey rabaa, waa mid aan la yaabo. Kasii soco. Waxaad ogaataa asxaabteeda suuqa xanta suuqa intaas ayay ahayd. Inta kalena asxaabteeda dib ayaa iskaaga imaan doonaa haddii wax ay soo kordhaan. Okay, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share galay. Inta naga maqan waxaad ilaa walaal qaali soo dhawaad channel waa channel subscribe, like, share.